Halka waxaan ku leeyahay wadadan ku socotay.
Inuu Saaxiibkii ku arkaa diidaya walaa macnay.
Casarliiqa galabtii Markaad eegta cimilada caynkoodiyo kale.
Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan salaama dhammaantiin markastoo dunida ka joogtay. Soo dhawaada. Waxaa halkaan jooga Master Cabdalle Jamaal in the building, Kashko iyo weliba Elkana Dhante iyo weliba aniga. Barnaamijkii waa barnaamijka shukaansiga Party He 3 Abu Sal. Ciyaartu waa adag, waxaana maanta barnaamijka marti ku ah Legend nin weyn, Cabdalle Jamaal.
Yey.
Inaan guuleysanaya warsa magacaygaba guul la
Hargeysa wuxuu uga imaaday inuu barnaamijka ka qayb galo, uu guuleysto.
Kuley safar dheer soo gashay, laakiinse meeshaada ku laaban doontaa.
Aniga iyo guusha laba kala tirsanaa laba.
Waayahay.
Ma waalan tahay?
Okay, gameka waa adag yahay. Gameka horetana waa daawateen. Waxaan rajeynaa kana inuu kii hore kasii xiiso badnaan doono. Waa kana laacibka. Sidoo kale waxaa ogaanaa atriishooyin waddanka jooga diyaar u yihiin barnaamijkan ay qayb ka noqdaan. Welcome alena, soo ma?
Ya, waa sax, waa welcome aan.
Haddii baclaha barnaamijka shukaansiga
Atiriish bes amad walaashiis ku jirta.
Okay, si kasta ahaataba, dhantay, maxaa rajeynaysaa? Guul noocee ama guul daro noocee rajeynaysaa?
Niyow, Niyow, waxaa waaye mar walbo niyow nin guuleysan jira horta isku ogaa.
Oo sii dhacso. Sax.
Ayaamahan xawaa iga weerartay, laakiin kulankaan soo laabanaa.
Anigana waxaa waaye Ilaahay dee war uma baana, waaba ninkii guusha oo socday oo luga lay lugay gacmo leh. Wallahi taas ima diidi doonto. Haye.
Guushii qof ah.
Haye.
Guulaystiyo dhab ah.
Haye.
Qofka guulaysanaya aad uma hadal badnaa, waa aamusan yahay.
Waxaas waa
Isoo celi, isoo celi, isoo celi. Laakiin kan guusha dhabta u qalmo waa midka iska waabiya ciyaalka.
Barnaamijka la bilaabi doono waxaa inoo bilaabi doona Master Cabdullaahi Kashka. Kashka.
Timaasane, timaasane, timaasane.
Jooda.
Qofkan ayadaa nasiib Cabdullahi Kashka u socda.
Waxaa arki doona Cabdullaahi wuxuu soo aniga waa sugayna kuliyada.
Aadan ku salaam. Waa ku salaam, sister. Abaa, waa ku salaam.
Waa kaa qaaday.
Oh, qof dhagaha laa u egtahay waa adiga sidaada baran.
Aad baa u qaldan tahay.
Kugu fudaa soo noqon see taaba. Waxaan jeclaan lahay inaad magacaaga ii sheegtid, magacaaga.
Nooc magacayga loo sheego uma qalmin.
Oh, qof dagaalamaya u egtahay.
Of course, sidaa.
Tarjiinka anaa fadhiisad hadda kahor waxaan sidaan oo kale hadalkaas igu dhahay dad hadda magaalada u shidan tahay. Tarjiinka aan fadhiiso aniga waxaa fadhi jira aniga, Cumar Finish, Qoorqoor, dhammaanteena fadhi jirnay dadkaas hadda kahor saas idhaheen.
Yaa lahaa Cumar Finish iyo Qorqor?
Ya.
Yaa lahaa?
Oo ma taqaanid ba? Okay, cayaasay walahi noma egta, laakiin adoo wejiga saas walahi maxaa iskaga dhigay balaayo. Si kastaba waxaan rabaa in aan ku barto. Sidee u aragtaa?
Waa ka xuma, xariir baa leeyahay.
Xiriirkaada kuma weydiin, keliya barashadaana ka hadla aniga taas kuma weydiin.
Mis baran karno.
Ya.
Mis baran karno.
Maxaa diidaa walaalayahay adoo aan adig ku baran karo?
Inaa meesha iga kaxda u baahanahay.
Oh.
Jaaniskaada iga dhumin.
Alsi baa wacdi. Laakiin hal waxaa ku dhaca aniga halka waxaan ku leeyahay wadadan ku socotay.
Inuu saaxiibkii ku arkaa diidaya walaa macnay.
Waayahay, laakiin hal waxaa ku dhaca aniga wadadan aad ku socotid, wadadan aad ku socotid.
Laguma weydiin adiga taas.
Dhegeysta horta, wadadan aad ku socotid aan ku dheh Salaad Cali Jeel ku dhimay, iska ilaali.
Aniga waxaa lii geeyey maamo Soomaaliyeed.
Waxaan weydiiyaa, su'aalaan weydiiyaa.
Ciyaal saaxiibkay socod kulaha. Aniga macnaha dhibdhib baa waaya.
Su'aalaan weydiiyaa.
Cabdalla, Cabdalla waa socday.
Wallah wuu kicin adiga.
Waan ismaamulay.
Waa sugtaa.
Dee way guusheedaan sii ogay madaabti.
Yes.
Wallahi billahi la joogo horo ka kacay.
Bismillah ku salaama. Waa gabar dhala socotaa.
Galab wanaagsan qurxay. Ma soo fadhiisan karaa?
Soo dhawow.
Qof caleeg oo dadkii caadiga ahaa. Hadda maqribkii ayaa lagu jiraa, cadceeddu si qurux badan bay usii dhacaysaa.
Aad iyo aad.
Markan oo kale waxa la mataqaanaa casarliiqa galabtii markaad eegta cimilada caynkoodiyo kale ayaad i cajabisee.
Haye. Bisinka.
Aad iyo aad. Adduunyada waxaa ku nool 7 billion point 5 baa lagu qiyaasaa. Marka intaas oo bilyan ayaan jeclaan inaan adiga aan ku barto. Sababta aan ku baranayana waxa weeyaan, xaggaasaan kaa arkay. Intaan guriga tegi lahaa, su-aalo fara badan ayaan isweydiin lahaa. Su-aalaha isweydiin lahaa waxaa ka mid ah inantan xaggee magacaaga, marba magac ma searchin garin lahaa, marba magac ma search garin lahaa, Instagram ku daali lahaa. Marka inta aanan nafteeda aanan aad u dhibin, waxaan jeclaaday si yaroo adaab, akhlaaq, protocol intuba ay ku dheehan tahay inaan ku imaado aan ku barto. Haddaad isoo ereysa iyo haddaad isoo dhaweynaysaba. Walaal macaan, magacaaga sheeg.
Welcome.
Magacaaga sheeg.
Maria.
Maria, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Waa magacyada ugu jeclahayba.
Maxaa ku helay?
Waa magacyada lagu jecelahay. Midda kale, hablaha indhahaaga waaweyn oo kalena waaban wadookaygaba.
Bisilka.
Ya inaanaan aad u caddayn, aad u madoobeyn.
Magacaaga ma sheegin.
Dhexdhexaad waa aniga Yaxya yaraa la yidhahdaa.
Maasha Allah.
Waxaan ku yidhi, dee waan ognahay haweenku nolosheena doorka ay kaga jiraan.
Aad iyo
Mar waa hooyadeen, mar waa inanteennii, mar waana ka qabnaa.
Bisilka.
Qiimo weyn bay nagu leeyihiin. Xataa adiga hantida aan anigu nafteeda aan u leeyahay adiga darta si aan ku helo, xataa waan u burburin karaya.
Maya, maya, maya.
Maya, waa u burburin karaa wallahi.
Hantideena waaye.
Wallahi waa u burburin karaa.
Bisilka.
Maya, maya, maya.
Maya,
Horta maya, maya. Waa dartaa wallahi, dartaa.
Laa
Eeg, maya, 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 maya. Horta waxaan tusaa.
Laa ilaaha illa
Waayo dhalinyaro aad u been badan baa soo baxday, laakiin run baan sheegaya ma horta. Eeg, Idinkaa ka qiimo badan, idinkaa ka qiimo badan.
Anaga burburin.
Waxay taraysaa iska yar.
Allah, Allah, Allah.
Ma idinkaa ka qiimo badan wallahi. Waayo sababtan waxaa u sameynaya dhalinyartii aad bay u been badan tahay. Marka inaad i aaminto oo keliya tahay hadda ma jaxamsooda aaminta.
Weji la aaminayo waa leedahay.
Inaad Ilaahay baa gudaayay alla sheex, laa ilaaha ila Allah.
Anaga
Dadkii caadiga ahaa inaad Ilaahay kugu dheersho jannada ka soo xagaa baxday samar ahaan baad nala joogtaa.
Bisilka.
Ya.
Quraashtii laga yaabaa.
Walaal macaan, please, waan ku baryaaya, isoo dhaweey. Waxaana rajeynayaa inaad barashadan aad ku faa'iidi doonto hadduu Ilaahay dhaho.
Maasha Allah, soo dhawo.
Ma isoo dhaweysa?
Waa dhawo.
Laa ilaaha ila Allah. Waraadara niyo, waa la kasbadaa hablaha niyo, waa la kasbadaa, waa la kasbadaa, been lama sheego. Nacalaa shaydaankiina ku yaala.
Lacag lagu kasbanaa gabadha marka. Lacag lagu kasbanaa.
Maya, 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 xaqiiqa, xaqiiqa.
Adeer macaan Cabdalla Jamaal.
No way.
Gabadha caadi u gabatay.
Inaad ku cod tahay waa macquul. Soo duur.
Waraasigaa ku istaagay.
Sida meesha kubada ciyaaraya, kubada ciyaaraya.
Kaa xafle. Ada abaa guuldarada waa
Kato maya, meel meesha dagaal kuma jire, kubada ciyaar, musarca la ciyaaraya ardiyo kol indho soo guuli, indho soo guul daraysanaya leedahay.
Maxaa? Oh my God, waxaas laa qoraxda maandhaha kaa qabatay, qoraxda ma adiga ma fariisan karaa?
Soo dhawo.
Abo, abo, kaale iska arag. Waxaa kusoo daaray ganacsiga maanta dhan aan kala waday.
Bisilka.
Waxaa la yaaba maraakiibta banaanka ku soconayaan. Soo dhawow, magacaaga adoo mahadsan?
Maryama.
Maryam waa magac qurux badan leedahay. Aniga waxaa la dhahaa Mazim. Maryama iyo Mazim lacalla hadday is aroosaan, waxay dhalayaan wiil la dhihi karo Maahir amaba xataa macaana u bixin karnaa wiilkeena, si macnaha oo hadalkiis markuu macaado gabdhahana ay u aroosaan, xataa oo u aroosaa dhehe.
Ama malaynayo.
Ya salaam, qosolka ku qurxantaa ilaa Ramadaanka saan la u qosol. Xagge ka imaatay?
Meeshaan deganahay.
Meesha maad degan tahay? Ma ku cusub tahay?
Maya, wax badan baa jooga.
Ya salaam, waddanka ka imaatay?
Somaliland.
Somaliland, ya salaam. Dhinace magalkasaa la yidhi waa kala aqaanaa xaafadda Kokoolada iyo xaafadda Biibsiga iyo New Hargeysa iyo dhinaca ka imaad adiga?
New Hargeysa.
Ya salaam, war waliyo mucjizaa tahe. Meesha aabbaa ma degan mase familka?
Faamilkaa degan.
Okay, kolley aniga xagga waxaan rajeynaya ganacsiyadeeda xataa inaan Hargeysa aan kasii furo. Raala buluuska waa igu go'ay kuwa el dagaalay. Xagga ganacsi raba inaan kasii furto qaybaad xataa waxaa macquul May, waxaa islahaa gabadha quruxda badan haddii aa ka furto ku aamino ayada u dhiiba si macnaha ee manager kugu noqoto.
Laakiin ganacsigaad maku weydiin. Sanadkan nimanka waxay ku bateen lacagaa leenahay ganacsi anaga.
War ani lacag ma balihi, ganacsigaas adeerkiyaa u shaqeeya, anaaba shaqaalaha adeerkiyaa markaas sabar rabe mafahtay. Ee hadda waxaa ii sheegtaa, soo dhawow. Horta maba ku weydiin iskaabula maata mase single mase xaas mase mushakal?
Xiriiraa leeyahay.
Xiriirkii Xariir Axmed ah ee?
Xiriir baa leeyahay.
Xariir Axmed fanaan lagu ogaayay, goorma yeelatay?
Xiriir baa leeyahay walaal.
Ya?
Xiriir baa leeyahay.
Oh, yacni processa ku socdo?
Inta laba interview caadi waa kan.
Maasha. Laakiin hal mid ma ku sheegay, adduunka waxyaaba ugu qaalisan waa waqtiga.
Laakiin waqtiga iga dhuminaysaa.
Naasug, anaa waxaan ku dhihi rabaa waqtigeyga quruxda badan aa adiga kugu bixiyey, anoo qofka ay daawanaa ku bixiyaa iga qiimo badnaa. Ya sug, wax ma ku dhahaa? Hal xaba ku dhahaa, sug, ma ku dhahaa?
Waqtiga iga dhuminaysaa.
Hal xab ma ku dhahaa? Hal xab bis iyo ogolo, hal xab inaan ku dhahaa.
Maku ogolaan.
Dhug dhug dhulemaysa sidii aniga ku sheegay aabaha guuldaraa tahay, aabaha guuldaraa.
Dadaala wuu gaaraa. Interview baa qaadaysa hadda bas gabadha
Adiga arag waxaa soo bandhigtay.
Maya, aniga bandhigayga waxaa laga arki doonaa fursada aniga ma hadlayo. Don't hadlay because I am legend. Why I feel saas ay fiirnaa niyadii iska halo raad sek sek raa hoysi.
Guuleystaha dhabta.
Guuleystaha ee mar
Waa guuleysanay u doontid.
Ii daaga jabin.
Adiga kan baa guuleysan karaa.
Ixtiraam, ixtiraam.
Waa soo daala walaa, saa kuu daba joogo 20 daqiiqa camal aa ku daba joogo maanta. Intaa meel ka fadhiisanaysid aa sugaay. Abaya, ma fadhiisan karaa?
Waa already waa fadhiisatay.
Ha, macnaha ma fadhiisan karaa, wax kale ma soo dhawaa karaa, macnaha hadalka ma soo dhawaa karaa ilaa kursiguu banaanaa inuu banaanaa arka mugta. Qof ma sugaysa mise waxaa waaye keligaa inaa meesha ku caweysataa uma aa soo baxday?
Waa qof ma sugayn, keligana waqti qaato.
Maasha Allah, gabar saa u qurux badan keligeed inay meel fadhiisato aaba ceeb tahay. Waa waree, abwaaniintii hore, fanaaniintii hore waxay dhihi jireen: "Qurux badanidaay, qaayo weynidaay, qalbiguna ku jecelaa." Marka waxaa waaye 100% waxaa tahay gabar aad u qurux badan, haddana quruxda waxaa kusii darsatay macnaha asturnaanta iyo qaabka usoo labisatay. Waa ware, waa lii waay, 100% waa ka helay.
Mahadsan.
Sanadkan gabdhihii macnaha waxay noqdeen inay yani maaragtay jirkoodii macnaha ya, laakiin hadda maasha Allah aad u qurux badan tahay. Barasho wanaagsan. Magacayga waxaa la lahaa Maxamed Khaliif, Maxamed Khaliif macaana la yidhahaa.
Maasha Allah. Anina macaan la yidhaha, soo dhawo.
Nimco, barasho wanaagsan 100%. Nimca ayaa tahay, nimca qaab nimca ayaa u samaysan tahay.
Thank you.
Nimcadii Ilaahay adduunyada keenay ayaa tahay. Waa waree, 100% inaan ku barasho, inaan ku barto ku faraxsanahay. Ereyadana degantaa umalena?
Haa, xaafadaan deganahay.
Aniga already hadda waxaaba ii sawiranba maalin walba, galab walba, xilligaan kale markii la gaaro, aniga adigoo gacanta iska haysano inaan makhaayadaan cawiis iyo shax aan umaa doono. Taas ayaa isla markii maskaxdayda kusoo dhacday.
Waa ka fikiraya dheen dacwada bilaabato.
Hey, yaa salaam. Si aan meeshaan mar walba u wada fadhiisano ama waqti ugu wada qaadano, waxaan jeclaystay yani muxuu ah inaan soo dhaweysid, soo dhawey kartaa?
Waa dhowdahay.
100%.
Soo dhawow.
Aad aa umahadsan tahay, laakiin aniga waxaan yaabana dadaa lacag daadinaya, fiiri, lacagay jexjeexayaan, laakiin aniga lacagtaas la jexjeexaa aruursana.
War ixtiraam Inanta il bay ka baqatay haddaad tiraa wuu dhimanba.
Fiiri, kor u qaad, kor u qaad. Fiiri, lacag u jexjeexa, lacagtii aruursada aniga lacagtaa soo qaata aniga.
Inanta il bay ka baqatay.
Ilaa kabadhay dhegi ka baqatay. Dhegi ka baqatay.
Waa ragga hablaha cawday ka dhex qayliya.
Labadiina fadhiista, adigana waa qaldan tahay. Aniga dad dhagaxyo noo keenay, markaas dhagaxyadana qaatay. Fiiri, saan yaa qaadana, saan ahay, saan cato ahay.
Laakiin iyo dhante wuxuu kusoo baxay copyright. Magaca anigaa keenay iyo hees ninkaan uu leeyahay kusoo baxay.
Muhiimadda waxaa waaye inaad soo baxdo.
Waxay soo baxday intu way qajishay, way qajishay intii.
Meeshiisa waxa keenay.
Ya.
Hay hay.
Yaa laga sakinin, waa ogahay daawadayaasha iyo taageerayaasha waxuu sheegaa inay dulqaataan wax walba ay ugu noqoto.
Hay hay. Elkaana, Elkaana, Elkaana.
Haye.
Quruxdii qof og ma fadhiisan karaa?
Gabadhaye.
Barasho wanaagsan, magacayga Xusni Allah. Waxaan rajeynaya kule inaan barto magacaha adiga.
Magaca maxaa waa la iskaga soo degdegaa?
Micnaha certificate-ka iyo qaybkee magacaygana.
Waa maxaa degdeg kuugu furan?
Deg deg iguma furan, balse anaa habi iska ah oo waxaan habi iga dhigay muuqaalkaaga.
Ya salaam, hadal weyn.
Magacaaga Caasha Allah.
Caasho waa wali Caasho, qaabkeeda, ruuxdeeda, muuqeeda waa leedahay farxadeeda inta mar koowaad, mar labaad Caasho gabar lahaa inaa barto.
Welcome.
Waxaan jeclaan lahaa xataa naanas inaa kuu darsada, Caasho cuud aa kuu bixiso.
Asiga. Waa leedahay, waa leedahay.
Waa wali, maasha Allah, sharaf ay Iyada ma ku bixisay.
Ayadii baa i bixisay.
Haddana waxaan rajeyn doonaa micnaha friendkaaga inaan noqdo. Macquul ma tahay?
No.
Okay, maxaa dhacay?
Walaal, xiriir baa leeyahay.
Okay, xiriir ma leeyahay. Dhib malaa, next time waxaa waye inaan fursad heli doono, balse u qalanta inaan waqtiga
Adigoo raaliya meesha ma ii kici kartaa?
Waa ogaa lacagtan aan ku waali doontee, laakiin wadda xun aa ku socota.
Anaa sheeg qofta qorqora qabay.
Hadalkii wuu qiimaha badnaa. Hadalkaa kaa qoro waa taariikhda. Kuwaani doonta.
Wadadaas wadadad waa saa.
Wallahi horta waxay ahayd barnaamij cajiib ah. Kolley waxaa rajaya inaad wax ka faa'iideen sidaba aniga.
Ani horta mar walba guuldarrada baa kula dhalatay, saxaabo.
Horta labadiina su-aala idin weydiina, adaa ku weydiina, labadiin maadaama guulaysateen, yaa guusha usii qalmay?
Aniga. Sababta maxaa yeelay aniga waxa ugu qalmaa sheegaa.
Sababee?
Ani waxaa ugu qalmay ah waxay tahay aniga ana waxaa tahay khaleel ah. Qofka mar hadduu lacag wato cid diidi karta horta maaha. Qofka hadduu mar lacag wato, maadaama cidna diidi karin, ninkaa wuu gata gabadha. Caadi u gatay. Warkii wuu cadi aniga.
Haye, haye.
Adag hadal.
Aniga la hadlo.
Hadal.
Horta ina lama gadan karo, laakiin waxaan sheegay hantida aan leeyahay darteed inaan u burburin karo. Way ka
Waa been.
Inantuna ninka waxay ku aqbashay, waxay tiri de ninkan waa kaa waa lagaa shidi wadde, Sheekh Rusheeye lagu geey, Sheekh Rusheeye.
Maya, maya, xaflaysina. Bal hadda waxay sheegtaa waxaa lacag inaan lagu qaadin weyn talaata la
Waxay ku qaadanaysaa aan isbarano, markaas waxaa kuli cidda ka dambeeya.
Hadda codsi wadanaay. Waqtida heesa u qaaday hal hees noogu dhufan kartaa.
Ah, noogu dhufan socod.
Hablaha quruxda ma loo qaaday.
Oo kashifta ka geliya. Ani heesa kala saaxiibayaal.
Sababta dhaweysan xitaa mataqaanaa. Annaga waa ku qaadinayn barnaamij
Happy New Year.
Maasha Allah, waa mahadsantihiin. Waxaa commentiga hoose nagula wadaagtaan labada maadaama ay guulaysteen, yaa u qalmay number one inuu noqdo nin saddexaad, yaa number one u qalmay labadan? Commentiga nagula wadaaga. Waa ku daawashada muuqaalkaas tee kulanta dambe xiisa iyo
Nabadgelyo.